Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska horimaad iyaga iyo ciidamada booliska Israa'iil ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiin ayaa waxaa sababay rasaas cagaha, sida ay sheegtay hay'adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa heegan culus ugu jira tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh Israa'iil ku dhaceen labadii toddobaad ee tegey. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah dhagxaan iyo baaruud ku soo weerareen ciidamada oo ku sugnaa meel u dhow halka lagu cibaadaysto ee Derbiga Galbeed kadib salaadii subax ee Jimcaha. Waxay intaas ku dareen in kadib ciidamadu ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eriyaan dibna ugu celiyaan shacabka si dadka kale ee cibaadaysanaya ay si nabada uga baxaan masaajidka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Ciidamada boolisku waxay xidheen boqolaal Falastiiniyiin ah, waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.